Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa xogogaal u noqoshaha howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ay u hayaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen qaybo ka tirsan mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana baraagaha loogu talagalay in biyahaasi lagu kaydiyo ee ku kala yaala xaafadaha Gantaalaha, Masalaha, Ina Naxar iyo Singasingaha oo dhammaantoodba ka tirsan darafyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Iyadoona kormeerkaasi guddida ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda TS oo fulinaysa mashruuca ay shirkadda Coca-Cola ku maalgelinayso qaar ka mida baraagahaasi biyaha lagu kaydinayo, isaguna sheegay in mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa oo meel fiican marayo kuna rajo weyn yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu guuleystaan hamigay mashruucaasi ka lahaayeen.
Mashruuca biyaha magaalada gudihiisu ujeedadiisu waxay tahay magaaladu inay si siman biyaha u hesho, systemkuna u kafargareeyo. Marka magaalada waxaa qorshaysan in laga dhiso 9 barkadood oo cusub. 5 waxaa dhisaya mashruuca Jarmalka, 4na waxaa dhisaya mashruuca ay maalgeliso Coca-Cola Africa Foundation. Iminka waxay shaqadiisu bilaabantay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa bishii April sanadkan sii dhammaanaya bishii afraad. Mashruuca Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inay fulinayso shirkaddan Talyaaniga ah TS loo soo gaabiyay magaceeda Terre Solidali. Waxaa dhismahoodu bilaabmay oo muddo soo socday afarta barkadood ay dhisayso, afartaa barkadood oo ka kala dhisan Gantaalaha iyo maxaan idhahdaa laba ka dhismaya maxaan Axmed Dhagaxa, Ina Naxar iyo Masalaha, ta Ina Naxara buurta hoosteeda iyo tan Masalaha area ah taangigan kor u qaadan oo taangigu xaggaa ugu sarreysa uu noqon doono, meesha ugu sarreysan ah airportka iyo aaggan oo waraabin doona. Ta kale afraadna ay tahay halka singasingaha aynu iminka tegi doono. Marka afartaa barkadood bay shaqadoodu socotaa, systemkoodii pipingkuna uu ku xigi doonaa, uu la bilaami doonaa. Mashruuca biyuhu runtii waa dee mashruuc muhiim oo taariikhi ah oo labada xukuumadood iskaga dambeeya, xukuumaddii Kulmiye hore iyo xukuumaddan dambe hogaamiye, xukuumaddii Kulmiye hore hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda iminka uu hormuud ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtii taariikh noqon doona, waana hawl ballaaran runtii oo runtii dee waa infrastructure oo dhibaatooyinkeeda leh, culayskeeda leh. Markaa sanadkii ugu dambeeyeyna guud ahaan aanu ka shaqeynaynay sidii loo soo gabagabeyn lahaa mashruuca magaalada dibaddeeda Geedeeble, isla mar ahaanta dib u qaabeyn loogu sameyn lahaa shaqada wixii dib u qaabeyn u baahan, matalan sida shirkadihii shaqadu ay ku adkaato oo kale loo bedeli lahaa runtii.
April, May, we were going to finish this reservoir, and before, in January, February, to start a line connecting this reservoir to Sheikh Omar, because Sheikh
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda, gaar ahaan maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan sidii bulshadooda ku dhaqan magaalada Hargeysa ay uga bixi lahaayeen haraadka dhowr iyo labaatankii sano ee magaalada Hargeysa ay dugsiga la ahayd.
Socodkaygana wuxuu daaran yahay uun xogogaalu noqoshadii hore ee aanu qoraal ahaan iyo warbixin ahaan aanu ka dhegeysanay inaanu aragno shaqada imika socota halkay marayso, shaqadan socota halkay marayso. Kolley warbixin baanu golaha ku celinaynaa. Waxaanu maanta u soconno inaanu sii aragno si aanu waxaan la taaban karo dee shaqadu halkay maraysa iyo warbixintiina maqrayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ee iyo fahamka weyn ee uu maareeyaha wakaaladuna insha Allah uu ku jiro. Dee Ilaahay baa qiimaha biyuhu leeyihiin kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay. Dhul dhintay baanu ku noolaynaa buu yidhi intaanu Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.